Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee hore loo oran jiray AMISOM, balse mar dambe loo bedelay ATMIS, ayaa ku dhawaaqay in la xirayo xerada Xalane inta u dhexaysa 10-ka ilaa iyo 16-ka bishan Abriil. Tallaabadaas oo loo arko mid lagu carqaladeynayo, sida dadka qaar ay rumaysan yihiin, dhaarinta xildhibaanada cusub. Xildhibaanada cusub ayaa qorshuhu yahay in lagu dhaariyo teendhada Afisyooni oo ka tirsan Xalane 14-ka bishan Abriil, balse go-aanka lama filaanka ah ee kasoo baxay howlgalka ATMIS ayaa shaki weyn gelinaya in dhaartu ay dib u dhici karto. Qoraalka howlgalka ATMIS u diray safaaradaha caalamka ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ATMIS waxa ay howlgal amni ka fulin doontaa saldhigeeda 10-ka ilaa iyo 16-ka Abriil si loo ogolaado hubin amni oo midaysan. Xerada waxay geli doontaa xayiraad buuxda muddada kor ku xusan. Qoraalka ayaa intaasi ku daraya in xanibaadan ay joojin doonto dhammaan shaqooyinkii dhismaha ee ka socday xarunta, lana xiri doono dukaamada iyo goobaha ganacsi ee Soomaalida ay ku leeyihiin xerada Xalane, waxaana sidoo kale la hakin doonaa dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadka.
Musharax ulahay Daahir Maxamuud Geelle weliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadayowka dalka, reedanheliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi ede.
ATMIS waxay sheegtay in sidoo kale xerada la gelin doono bandow ka bilaabanaya 8-da fiidnimo ilaa iyo 5-ta aroornimo ee maalin kasta inta muddadaasi lagu jiro, islamarkaana roondo amni laga sameyn doono gudaha muddada ay xayiraadu saaran tahay. ATMIS ayaa intaasi ku dartay in shaqaalaha lagama maarmaanka ah la baari doono loona ogolaan doono in ay galaan xarunta, sidoo kalena howlaha garoonka Aadan Cadde ay sidoodii usii socon doonaan. Xayraadan ay sheegtay ATMIS in la qaadan doono islamarkaana howlaha caadiga ah ee Xalane ay dib u bilaabi doonaan 17-ka bishan Abriil ayaa ah mid walaaciisa wata, kadib markii dhowaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qoraal uu soo saaray uu sheegay in dalka uu uga eriyey safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Inkastoo go-aankaasi aan laga soo dhoweyn dhinaca Midowga Afrika, haddana dad badan oo yaqaana arrimaha diblomaasiyadda waxa ay sheegayaan in Midowga Afrika uu ka galgalanayo go-aanka ay qaadatay xukuumadda, laakiin mar kasta aanu Faransiiska Madeira dalka dib ugu soo laaban doonin, iyaga oo sheegaya in maadaama uu ahaa diblomaasi muddo badan soo shaqaynayay ay adkaan doonto in sideeda loo loqo go-aankaasoo wejigabax ku noqon doona taariikhdiisii shaqo, laakiin loo arkayo in muddo kadib laga dhigayo mid la bedelay ama uu isagu xilka isaga tegay. Inkastoosan ATMIS sheegin, haddana sababaha xayiraadda ayaa u muuqda inay yihiin kuwo dhabarjab ku noqon doona jadwalka guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ee loo gooyey in 14-ka bishan lagu dhaariyo xubnaha cusub ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya teendhada Afisyooni. Inkastoo xukuumadda iyo guddiga FID aanay meel rasmi ah cayimin oo dhaarto ay ka dhacayso, haddana shahaadasiinta xildhibaanada ayaa ka socota hoteel ku yaala xeyndaabkaasi. Tallaabada ATMIS ayaa imaaneysa iyada oo xiisada ay kala dhexayso dowladda federaalka kadib markii dalka laga eriyey madaxii howlgalka ATMIS Francisco Madeira. Si kastaba, dowladda ayaa kadib soo saartay qoraal Madeira lagala noqday dalkugalka, sidoo kalena lagu xayiray terminaalka Mofcon oo ah kay ay sida gaarka u adeegsadaan safaaradaha shisheeye iyo howlgalka Midowga Afrika.